Xanuunka kansarka oo imika ah sababta ugu badan ee adduunka loogu dhinto sanad kasta ayaa noqday dhibaatada caafimaad ee ugu daran ee ka jirta qaaradda Afrika, waxaana dhibaatada sii xoojinaya warbixinaha kala duwan ee laga sameynayo dhibaatooyinka ka jira Afrika oo aan inta badan lagu soo qaadin jiritaanka heerka uu marayo xanuunka kansarka. Taasina ay yaraysay ama ay meesha ka saartay dareenkii loo qabi lahaa oo keeni lahaa in wax ka qabashadiisa loo dhaqdhaqaaqo. Warbixino caafimaad oo dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in dad lagu qiyaasay 650,000 oo Afrikaanihi ay xanuunkan qabaan, tiro nus milyan ah oo ka mid ahina ay sanad kasta u dhimato. Warbixintu waxa ay ka digaysaa in haddii xaalka kansarka ee Afrika uu kusii socdo sida uu hadda yahay, ay dhici karto in sanadaha 5ta ah ee soo socda ay tirada dadka sanadkii u dhimanaya kansarku ay gaadho 1 milyan oo qof, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigaysa inuu ka mid noqdo sababaha ugu badan ee loogu dhinto qaaradda dihin. Dadaalo iskaashi gudaha iyo beesha caalamka ah oo sanadihii u dambeeyey ka socday qaaradda Afrika ayaa ku guuleystay in 60% hoos loo dhigo heerka dadka qaaradda ugu dhinta cudurka duumada, halka xanuunka dabaysha caruurtana. Waxaa kale oo ay dadaaladani hoos u dhigeen tirada dadka Afrika ugu dhiman jiray cudurka dila habdhiska difaaca aadamaha ee HIV AIDS-ka. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan guulo kuwaasi la mid ah laga samayn la dagaalanka xanuunka khatarta ah kiin aan gudbin ee uu ka mid yahay kansarka, oo dadka uu ku dilo dalalka soo koraya ay ka badan yihiin wadarta dadka u dhinta cudurrada duumada, HIV AIDS-ka iyo qaaxada. Sababta gaabiska waxa ka qabasho la'aanta cudurkan ayaa ay warbixintu sheegaysaa inay ka mid tahay qaaradda Afrika oo dhaqaalo 5% keli ah ka hesha kharashaadka caalamiga ah ee lagaga hortago cudurkan iyo mashaariicda Afrika lagaga caawiyo arrimaha caafimaadka oo xoogga saara xanuunada faafa oo keliya. Daawooyinka tayada leh ee cudurkan oo aan Afrika oolin, dhakhaatiirta takhasuska ah iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka oo tiro yar ayaa ka mid ah arrimaha caqabada ku noqday xakamaynta cudurkan. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.